وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين. هماز مشاء بنميم. مناع للخير معتد أثيم. عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. سنسمه على الخرطوم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة القلم مكية. سورة القلم مكية وآياتها 52 آية. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay, kulluhaa biijmaaci almufasiriin. Aayadaheeduna waa 52 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Nuun, allaahu aclamu bimuraadihi bidalik. Xarafkaa waxa uu macnihiisa yahay iyo waxa uu oga jeedo Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Xuruufta muqadaca ah ee suuradaha lagu bilowdo, yacni sida salafku ay macnaheeda doorteen waa sidaa: ista'tara allahu bicilmiha. Alif laamiim iyo daasiim iyo xaamiim iyo nuun qaaf waa xuruufta muqadacahee suuradaha lagu bilaabanayo, waa mutashaabih, macnahooda lama garanayo. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa wuxuu oga jeeda garanaya. Walqalami baan ku dhaartay, qalamkaan ku dhaartay, iyo wamaa yasduruun, malaa'igtu waxa ay qorayaan. Waa malaa'igta waxyiga qoro ama malaa'igta acmaasha bini aadamka qoro, labaduba waa lagu fasiraa. Wamaa yasduruun waxaa kaloo macno kale ah waxa wax qoroo dhan waxa ay qorayaan. Laanna qoritaanku waa nicmo Ilaahay uu makhluuqiisa siinaye. Qoraalkan ay samaynayaan waxa wax qoroo dhan ayaan ku dhaaran baa Ilahay leeyahy. Ilaahay baa ku dhaartay. Walqalami baan ku dhaartay, qalamkaan ku dhaartay wax qorayo. Wamaa yasduruuna baan ku dhaartay, malaa'igtu waxa ay qorayaan oo min acmaali bani aadam, bani aadamka acmaashiisa, waa malaa'igta xafadada la yidhaahdo wey. Maa anta adigu ma tihid Nebi Maxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayk binicmati rabbik, bisababi incaami rabbika, rabbigaa nicmaynta uu kuu nicmeeyey sababteeda, bimajnuunin ma tihid, nin waalan ma tihid. Nicmada Ilaahay uu kuugu nicmeeyey binubuwa, nabinimada uu kuugu nicmeeyey iyo xikmadda iyo khayrka uu ku siiyey, nin waalan kuma tihid baa Ilaahay. Oo marka gaalada ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ku leeyihiin waa majnuun. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi alqur'aan inaka lamajnuun. Waa ku jeejeesayaan midka qur'aanka lagu soo dejiyo. Hadday og yihiin in qur'aan lagu soo dejiyey miyay rasuulka beenin lahaye?
Marka kelimada nafteedaa waxay tahay kelimatu istihzaa, waa jaajaas. Midka qur-aanka lagu soo dejiyo, sida aad leedahay qur-aan baa laigu soo dejiya ad leedahay soo ma, innaka lamajnuun, waad waalan tahay, nin waalan baad. Ilaahay baa radiyey subxaanahu wa tacaala. Maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Maa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, bisababi incaami rabbika, rabbigaa nicmaynta uu kuu nicmeeyey. Oo muxuu kuugu nicmeeyey? Binubuwati waaliimaan, nabinimuu ku siiyey, iimaan buu ku siiyey. Bimajnuunin, mid waalan ma tihid wey. Wa ina laka waxaa kuu sugnaaday la ajran baa kuu sugnaaday, ajirka oo hayra mamnuunin, aan go-aynin weligii, hayra maqtuucin wa hayra manquusin wey, ajir aan la nusqaaminaynin, marnaba aan go-aynin baa kuu sugnaaday. Oo muxuu kuugu sugnaaday? Bisabrika calaa iftiraa'ihim calayk, sabarka aad ku sabraysa iftirada ay kugu iftiroonayaan iyo nisbada ay kuu nisbaynayaan inaad waalan tahay oo kelimadaa xun ay ku leeyihiin, sabarkaas aad ku sabrayso waxaa kuu sugnaaday ajir aan weligii aan go-aynin baa kuu sugnaaday. Maxaa Ilaahay baa ku amray, fasbir sabran jamiila, sabr baa la yidhi. Maa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, rabbigaa nicmadiisa sababteeda uu kuu nicmeeyey biliimaani waanubuwa, bimajnuunin, nin waalan ma tihid. Wa ina laka waxaa kuu sugnaaday la ajran baa kuu sugnaaday, ajarkaasoo hayra mamnuunin, hayra maqduucin wa manquus, ajir aan go-aynin oon la nusqaaminaynin ayaa kuu sugnaaday wey. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Wa innaka adigu la calaa khuluqin, la calaa diinin baad ku sugan tahay, cadiimin oo weyn, wahwa diin lislaam wey. Oo khuluqa marka tafsiirka koobaad oo lagu fasirayo waa diin wey, diin weyn baad ku sugan tahay, waa diinta islaamka. Tafsiir labaad waxa weeye, yacni khuluqa waxa weeye adabu lqur'aan, qur'aanka aadaabtiisa iyo dhaqanka qur'aanka wey. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, qur'aan weyn baa Ilaahay kugu soo dejiyeyo akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisaaad raacaysa, sida xadiidka Bukhaariga ku soo aroortay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam umuna Caaisha la weydiiyey, yacni nabiga khuluqiisa iyo dabeecaddiisa say ahayd, faqaalat kaana khuluquhu lqur'aan, nabiga dabeecadiisa iyo dhaqankiisa qur'aanka unbuu ahaa wey, wixii Ilaahay amray buu raacayay wey. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, aadaab weyn iyo mucaamalo weyn baad ku sugan tahay, waa aadaab lqur'aan wey, adab lqur'aan wey. Tafsiir saddexaad baa jiro, waa dabeecad, dabeecad Ilaahay ku siiyey oo kugu abuuray wey, dhaqan wanaagsan baad leedahay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, guhaad wanaagsan baad leedahay iyo dabeecad wanaagsan wey. Khuluq maxaa loo yidhi? Sifaadka qofka Ilaahay uu yacni uu siiyey wanaagsan waa bimacna alkhilqa, abuur oo kale wey, wixii lagu abuuray bay la mid tahay wey. Marka adaa yacni dabeecada wanaagsan ee qofku uu samaynayo oo uu raacayo, markaa waa yacni abuurkii bay la mid tahay wey. Sifaad wanaagsan baa qofka Ilaahay siiyey, leanna dabeecada wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan naftooda waa siismo Ilaahay wey. Mid waa khilqi oo waa sajiyo oo waa wax lagu abuuray qofka, midna waa takhalluq oo uu ka dabeeca yeelanaya, oo markuu diinta iyo khayrka iyo wanaagga fahmo oo waxa wanaagsan fadliga uu leeyahay uu fahmo, yuu ka dabeecad yeelanayaayo qofkii xumeeye wax ma dhahayo, wuu sabraya, yacni wixii wanaagsanaa buu ku dadaalayaa, waa takhalluq weeye, wuu ka dabeecad yeelanaya. Midda sabarka u baahanna waa taas wey, leanna dabeecadda wanaagsan inaad raacdo, waxa xunna aad ka tagto, sabar bay u baahan tahay, adkaysi yay u baahan tahay. Wa innaka adigu la calaa khuluqin, diin baad ku sugan tahay, cadiimin weyn, ama la calaa khuluqin, dabeecaad ku sugan tahay iyo dhaqan cadiimin oo aada u weyn wey. Fasatubsiru wa yubsiruun, fasatubsiru waad arki doontaa, waad ogaani, fasataclamu wey, wa yubsiruuna ayaguna way ogaan doonaan kuwan mushrikiintaoo kaa soo horjeedo, biayikum kiini almaftuunu almajnuunu ee waalan wey. Qofka waalan waa la ogaan doonaa inuu ayaga yahay inuu adiga tahay, way kala bixi doontaa arrintu. Taa nafteeda macnaha gaalada, macnaa qur-aanku markuu la hadlayo, markii la radinayo, lama odhanayo adinkaa waalan.
Laakiin qofka waala waa la ogaan doonaa wey, waa jawaab fiican. Ayaga naftooda markaa waxay isboodayaan, sho waxay leeyihiin isku mid baaba nahay, waa la ogaan doonaa qofka, waa la damac gelinaya wey, waa la damac gelinaya. Marka si macnaha loo radinaya ayaga, maxaa yeelay qofka toosan iyo qofka baa yacni hanuunka ku sugan iyo qofka kale wuu kala cad yahay, laakiin ayaga iihaam la gelinaya, iihaam inay wax moodaan, wax ismoodaan. Fasatubsiru waad ogaan doontaa, wa yubsiruuna ayaguna way ogaanayaan, way ogaan doonaan. Ahlu Maka way mushrikiinta waa waciid weeyaho, ayagaa loo goodinaya, cadaab baa loogu goodinaya. Biayukum kiinii almaftuunu almajnuun. Maftuunka marka macno badan buu leeyahay, macaanidaa lagu fasiray waxaa ka mid a junuunka, kiinii waalan. Qofka waalan waa la ogaan doonaa, maadaama ay rasuulka waalli ku sheegeen oo majnuun baa tay yidhaahdeen, qofka majnuunka oo waalan waa la ogaan doonaa wey. Biayikum almaftuun, macnaa inuu adinka yahay fii firqatika almu'miniin, firqadaada mu'miniinta inuu ku jiro qofka majnuunka ee waalan, ama firqadooda inuu ku jiro oo waxa waalan, waa la kala ogaan doonaa wey. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih. Ina rabbaka Rabbiga huwa aclamu ilaahay wuu og yahay biman qof dalla dhumay can sabiilih, waddadiisa qofka ka dhumay oo hanuunka iyo xaqa ka leexda ilaahay wuu og yahay. Wa huwa ilaahay aclamu wuu og yahay bilmuhtadiin, kuwa hanuunsan ee waddada xaqa hayana ilaahay wuu og yahay. Labadoodu way kala cad yihiin, wuu og yahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof la arkana yacni wuxuu mutaystay baa lagu abaalmarin doonaa wey. Ina rabbaka Rabbiga Nabi Maxamedow huwa aclamu wuu og yahay biman dalla qofka dhumay can sabiilihi waddadiisa xaqa ah ka dhumay. Wa huwa ilaahay aclamu wuu og yahay bilmuhtadiin, kuwa muhtadiinta oo hanuunsanay xaqa raaca ilaahay wuu og yahay. Falaa tudici ilmukadibiin, kuwa gaalada ehe qur'aanka beeniyey oo tawxiidka diiday ha adeecin, marnaba warkooda ha yeelin. Wadduu waxay jeclaadeen low tudhinu inaad u jilicdo oo fa yudhinuuna ayaguna ay kuu jilcaan, ee marnaba ha yeelin. Oo gaaladu rasuulka calayhi salaatu wasalaam way la hadleenoo waxay yidhaahdeen aan heshiino, adiguna ilaahaagaan kula caabudno, annagana ilaahaaga nala ilaahanaga nala caabudno. Musaanaco wey, tasanuc aan samayno, marna adigu nala cibaadayso, marna annaan kula cibaadaysan, aan isku mid noqono. Marka dee xaqa iyo baatilka uu kala cadiya, xaqa unbaa la raacay, baatilkana waa la ridine. Qof la arkay wixiisa ha loo daayo, ma soconayso taas, ma soconayso. Wadduu waxay jeclaadeen low tudhinu fayudhinuun. Low tudhinu inaad u jilicdo, low taniinu lahum inaad u jilicdo, fayaliinuuna laka ay kuu jilcaan ayaguna. Tafsiir labaad waxa weeye wadduu low tudhinu fayudhinuun, low takfuru fayakfuruun, inaad la kufriso mar oo aad u kufriso ayaguna ay kufriyaan. Marka musaanaco iyo tasanuc bay doonayaane, marnaba ha ka yeelin waayo. Suuratu qul yaa alkaafiruun baa ilaahay ku caddeeyey, yani inayna dhacaynin maaragtay waxa iyagu haystaan inaadan marnaba adigu aadan samaynin. Marxaba. Falaa tudic ha adeecin almukadibiina, kuwa mukadibiinta ah ee qur'aanka beeniyey ee adiga ku beeniyey ha adeecin weeye. Waa yani ru'asaau ahli Makka, madaxdoodii weeye kuwii yacni kuwaa ha adeecin. Waxay kuugu yeerayaan ilaa diini aabaa'ihim, aabaadooda diinteedii bay kuugu yeerayaan, ha yeelin marnaba. Wadduu waxay jeclaadeen low tudhinu inaad u jilicdo oo fa yudhinuuna ay jilcaan laka adiga ay kuu jilcaan. Walaa tudic ha adeecin kulla xallaafin, dhaar badana kulligii, mid dhaar badan oo baatilka ku dhaaranaya, mahiinin oo xaqiir ah, mahiinin cinda allah, ilaahay agtiisana waxba aan ahayn oo xaqiir ah. Hammaazin oo xam badan, cayaab ahoo dadka ceebayn badan, mashaa'in binamiimin, Isku dirdiridana u socosho badan, dadku isku dirdiraa. Mashaa'in binamiim, yamshi bayna annaasi binamiima, dadka dhexdooduu ka shaqeeyaa, liyufsida baynahum, inuu isku diro dadka. Mannaacin lilkhayr, khayrkana wuu mancinayaa, wax alla wixii wanaagahoo lasoo qaada wuu diidaya. Mannaacin lilkhayri ay lilxuquuqi fii maalihi, maalkiisa xuquuqda lagu leeyahay buu diidayaa ama khayrkuu manciyaa. Maxaa looga jeedaa? Manaca waladahu wa cashiiratahu alislaam, khayrkuu ka hor taagan yahay ilmihiisa iyo cashiiradiisa, maadaama nin oday ahoo la ixtiraama uu yahay, inay islaamkii qaataan buu ka hor taagan yahay, khayrkuu u diidan yahay. Wuxuuna ku leeyahay ilmihiisa, yacni qof alla qofkii islaamnimadaa raaco agtayda waxba ka heli maayo, aniga asaga waa kala dhimanayna. Waa mannaacin lilkhayr wey. Muctadin oo dulmi badan wey. Asiimin faajir ahoo dembi badan. Cutullin madax adag, xaqa ma gelayo, wax kastoo loo sheega ma aqbalayo. Ashadiid lmunaafiq weeye, waa munaafiq madax adagoo alqawiyu fii kufrihi, gaalnimadiisa ku adag weeye, shadiid weeye. Cutullin madax adag weeye, xaqa aan ogolayn. Bacda daalika sifaadkaa lasoo sheegay bacdigeedna zaniimin waladu zina ah weliba waa zaniim wey. Sifaadkan qofka lagu tilmaamay waa Waliid binu Muqiira la yidhahda. Tafsiirka yacni uu raajaxsan kaas wey, Waliid ibnu Muqiira ninkaa la yidhahda, ninkaasaa lagu tilmaamay wey. 9 sifuu Ilaahay ku tilmaamay oo qof uuna ku tilmaamin uusan jirin wey. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi Ilaahay wuu ceebeeyey, ceeb aan qof uuna bini aadana uusan ku ceebaynin baa Ilahay ku ceebeeyey. 9 sifo oo kala daran ayaa lagu tilmaamay. Suuraddan markay soo degtay aayadahan uu maqlay, hooyadiis buu u tagaal intuu seef soo qaato wuxuu yidhi sifaadkan uu Ilaahu Maxamed igu tilmaamay inta kaleo dhan waan ogolahay, laakiin zaniimin bacda dalika zaniim oo waladu zina ah, taas haddaada run iiga sheegin buu yidhi qoortaan kaa jiray. Inaa waladu zina ah in kale haddaa taa run iiga sheegin. Waa run bay tiri, oo aabbaha ma dhali jirin, xoolo badanna wuu lahaa, marka in xoolaha laga qaato la dhaxlaan ka yaabay, marka asaga kuma dhalin, banaankan kaa keenay. Maxaa yeele Ilaahay addoonkiisa uu khalqay cidna kama yaqaanin, soo ma? Ilaahay baa tilmaamay wey. Sifaad iyo ceeb aan weligeed faaruqaynin ka haraynin ayaa lagu tilmaamay wey. Walaa tudicha adeecin kulla xallaafin dhaar badana kulligii oo baadilka iyo beenta ku dhaaranayo, mahiinin xaqiirin cinda Allah, Ilaahay agtiisana xaqiir ah, waxba aan ahayn wey. Waa Waliid bin Muqiira wey, Waliid ibnu Muqiira. Akhnas ibnu Shurayq ninka la yidhaahdo waa lagu sheegaa iyo Aswad ibnu Cabdiyaquus, laakiin Waliid ibnu Muqiira inuu yahay ayay mufasiriintu u badan yihiin. Hamaazin oo xam badan, muqtaab ahoo dadka xamanayo, cayaabin oo ceebayn badan wey. Mashaa'in binamiim, isku dirdirka ayuu u socosho badan yahay. Mashaa amhilatu mubaalaqa laga cabiray kulli wey, hamaaz iyo mashaa iyo yacni amhilatu mubaalaqa wey, aad buu sifada ugu xeel dheer yahay wey. Mashaa'in socosho badan, u socosho badan, binamiimin isku dirdiridda, yamshii bayna annaasi binamiima. Mannaacin lilkhayr, khayrkuu mancinaya, manaca waladahu wa cashiiratahu alislaam, ilmihiisii iyo ehelkiisii buu islaamka ka hor taagan yahay, u diidaya, khayrkuu u diidaya, waa islaamkiibuu u diidaya. Xuquuqda maalkiisa laga rabo ama midii waajibkayd ha noqoto ama wixii kaloo khayraadahoo lagu deenayay maalka xuquuqda lagu leeyahay o dhanna wuu mancinaya, waxba kama bixinayo maalka. Mannaacin lilkhayr wey. Muctadin oo haddana dulmi badan, dulmi badan, dhaluum weeye. Asiimin dembi badan, faajirin, cutullin madax adag, ha adeecin mid cutul ahoo madax adag xaqu gelaynin. Bacda dalika zaniim, bacda dalika intaa bacdigeeda zaniimin weeye, waa daci fii Quraysh walaysa minhum, waa waladuzino inuu ka mid yuhu isu malaynaya laakiin ka mid maaha, waa zaniim wey.
An kaana daa maalin wa baniin, sifaadkaasoo xunxun iyo waxaa inuu ku kaco maxaa ku jirabay? An kaana inuu ahaaday daa maalin, maal mid u saaxiiba, iyo wa baniina wiilal, maal badan iyo wiilal badan baa Ilaahay ku irsaaqay. Markaasuu kibray wey, wuu kibray. An kaana inuu ahaaday daa maalin, maal mid u saaxiiba, iyo wa baniina wiilal wey. Ay laa tudiicuhu, ha adeecin, limaalihi wa baniihi, maalkiisa iyo wiilashiisa ha ku adeecin. Madax buu yani isu malaynaya, nin wax uhu ismoodaya, maadaama xoogaa adduunyada loogu nicmay. Ha adeecin. Idaa tutlaa calayhi aayaatuna, aayaadkeenna markii lagu dul aqriyo, qaala wuxuu leeyahay asaadiiru alawaliin. Idaa tutlaa calayhi aayaatuna, aayadaheenna markii lagu dul aqriyo oo qur-aanka lagu aqriyo, qaala wuxuu dhihi asaadiiru alawaliin, dadkii hore beenihii laga soo guuriyey wey, akaadiibu alawaliin wey, waa been meelaha laga soo raray, taasuu qur-aanka ku leeyahay. Sanasimuhu cala alkhurduum. Marka idaa tutla calayhi aayaatuna qaala asaadiiru alawaliin. Marka an kaana daa maalin wa baniin laba meelood baa lagu tacallujin karaa, oo markii aayadaheenna lagu dul in lagu tacallujiyo idaa tutla calayhi aayaatuna qaala asaadiiru alawaliin, aayadaheenna markii lagu dul aqriyo, qur-aanka lagu dul aqriyo, wuxuu leeyahay waa asaadiiru alawaliin, been lasoo guuriyo, dadka hor laga soo guuriyey wey. Maxaa ku kalifaya? An kaana daa maalin wa baniin inuu yahay baa ku kalifay. An kaana inuu yahay daa maalin iyo wa baniina, maal iyo owlaad mid u saaxiiba inuu yahay darteed, yo idaa tutla calayhi aayaatuna qaala asaadiiru alawaliin, wuu kibrey, wuxuu rabu isaga hadlay. Marka saa in lagu tacallujiyo iyo an kaana inuu yahay daa maalin wa baniin, ha u adeecin ninka sifaadkaa xunxun leh oo noocaas ah, ha adeecin. An kaana inuu yahay daa maalin wa baniin, inuu maal iyo awlaad leeyahay, oo hadda yani reer Makaad waxay u horumarinayaan oy muqadamka oga dhigayaan, dee maal iyo awlaad badan buu leeyahay, rag fara badan oo uu dhalay oo waaweyn oo dhinacyaha ka taagan, majliskiisa buuxinayo, iyo xoolo badan baa la siiyey, waa loo nicmeeyey. Saas darteed baa lagu weyneynaya oo dadka madaxda baa lagu tiriyaa, soo maha? Waa laga dambeeya. Marka inuu sidaa yahay darteed adigu ha adeecin, wuxuu Ilahay agtiisa ka yahay male, wuxuu Ilahay agtiisa ka yahay male. Sanasimuhu cala alkhurduum, sanasimuhu waan calaamaynaynaa baa Ilaahay, cala alkhurduumi, sanka ayaan ka calaameynayna, sanka ayaan ka calaameynayna. Calaamad aan weligii ka haraynin baa ku dhigay. Yowmu Beder bay ku dhacday, seef baa halkaa kaga dhacday, markaasaa sankii go-ay, seefti sankii goysay. Marka sankaan ka calaamaynaynaa baa Ilaahay, oo qofka wejiga waa meesha maxaasinu yani shaksi ama qofka maxaasintiisa meesha ay ku jirta waa wejiga. Wejiga hadday calaamad kaga dhacdo waa calaamad iska muuqato foolxun wey. Marka sanku wejiguu ka mid yahay, soo maa? Marka sankaa Ilaahay ka calaamay. Mufasiriinta qaar waxay leeyihin calaamad baa lagu dhigayo, yacni wejigaa madoobaanaya aakhare markii la gaaro, wejiga dhan baa madoobaanaya. Marka dadka yani aakharo dhan dadku way garanayaan, marka dadka dhan wuu ka duwan yahay, isagoo wejigiisu laami buu u egyahay, madow, wejigaa dhan baa madoobaanaya. Marka calaamadaasaan haleeshiinaynaayo aakhiro dadkao dhan looga garanayo, laga garanayo sida gaalnimadiisiiba kusii xeel dheeraadayoo sifaadka xunxunka ah iyo qur-aanka yani uu ku tilmaamayo waxaan laayiq ahayn iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku xadgudbayo, gaalnimadiisu asaga waa xadgudub. Marka waa calaamaynaynaa ba Ilahay. Sanasimuhu waan calaamaynaynaa, cala alkhurduumi baan ka calaamaynaynaa, sankaan ka calaamaynaynaa baa Ilahay. Seef baa marka sanka kaga dhacda, waa calaamadoo baaqiya calaa anfihi maa caasha, intuu noolaa adduunyada calaamadaas waa ku baaqi, ay ku baaqi ahaanaysaa. Tafsiir labaad waxa weeye sanasimuhu cala alkhurduum sanulxiqu bihi shay-an laa yufaariquhu, wax aan faaruqaynin baan haleeshiinay, yaan haleeshiinaynaa. Sanusawidu wajhahu, wejigaan ka madoobeynayna, wejigiisaan madoobeynayna aakhiro. Marka waa la garanayaayo Yacrifu bihi ahlu naar, ehlu naarka o dhan baa ku garanaya. Marka wejigiisa la arko, halkaa uu ka soo baxa waa la garan. Inaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna id aqsamuu layasrimunnahaa musbixiin. Innaa anagu balownaahum, waan imtixaamnay ahlu Maka, kamaa balownaa saan u imtixaanay asxaaba aljanna, beerta kuwii u saaxiibka ahaa, id waqti aqsamuu ay dhaarteen layasrimunnahaa, beerta inay goynayaan oy goosanayaan, musbixiina xaalay yihiin kuwa aroorti ku dheelmanaya, walaa yastasnuun, aysan soo istisnoonaynin, in shaa Allahu aysan odhanayn. Fadaafa calayha daa'ifu min rabbik wahum naa'imuun. Asxaabu ljanna waxay ahaayeen baa la leeyahay qolyo reer Yaman ah. Waxaa jiray nin saalix ahoo wanaagsan oo beer weyn ku lahaa Yaman, Sanca meel wax yar u jirto agteeda. Ninkaa nin khayr badan buu ahaa, mu'min ahoo saalix oo ehlu kitaab oo dadkii hore, inkastoo mufasiriintu ayna aada u caddeyn inuu ka mid ahaa Yahuudda iyo Nasaarta ahaa, laakiin ehlu kitaab buu ahaa, nin saalix oo wanaagsanna buu ahaa. Beerta wuxuu ku samayn jiray masaakiintuu aada uga quudin jiray iyo dadka baahan, oo beertu markay bislaato wax alla wixii intaan la goynin soo daato, beertu markay dee bislaato way iska dhacdhac, way daadanaysaa soo maha, wixii daatoo dhan masaakiintaa iska guran jiray. Markuu goynayo masaakiinta wax alla wixii intii wixii u go-a mooyaane waxa kaloo dhan masaakiintu dhihi jiray. Markii dhulka la dhigo oo raashinka la hagaajinayo, masaakiintu ayagu dhinacooday ka qaadan jireen, ay ka guran jireen. Saddex wiil buu ka tegey markaa, saddex wiil buu ka tegey. Saddexdii wiil uu ka tegey markay weynaadeen oo ayagoo waaweyn buu ka dhintay. Markuu ka tegey waxay yidhaahdeen aabbaheen wuxuu sadaqada saa ugu bixinaya, beerta saa ugu bixinayay, maalkiisuna wuu badnaa, carruurtiisuna way yarayd, oo annaga saddex umaan ahayn soo ma, laakiin hadda ciyaalkii waa nagu badan, ninkaana saddexaana ninkii la arka waa waxaas, maalkuna waa yaray. Haddaba waa inaan masaakiinta wixii la siinaya joojino, beerta ka joojino, wey sadaqadii waa inaan joojinayna. Marka see lagu joojinaya? Beerta markii la goynayo masaakiintu way soo wada kalahayaan, waa la imaanaya, beertii baa la dul imaanaya, ayagoona dul dhooman ooma diidi karna, seen yeelna? Way tashadeen habeenkiio, amin hore aan kacno, waagu intuu baryin ba aan ku kala baxno. Waagu markuu baryo beerihii lasoo aadi lahaabo, khalaas waabaan xaraysanay alaabtii meelaan ku xaraynay, waxyaala malana. Go-aankaasay habeenkii gaareen. Markay sidaa ku tashadeen, dee Ilaahay baa imtixaamay, cadaab baa kor ka soo degay, naar baa soo degtay, markaasay beerta gebigeeda oo dhan ba gurtay. Subaxi hadday soo kalaheenbo meesha beerti aw, war miy annagaa dhunsan mise beerta waa ka dhacday? Waa ka qoladaasaa Ilaahay looga qisoonaya. Kuwaa waxaa lagu shabahayaa reer Makaad markay kibreen, markuu rasuulku calayhi salaatu ka hijrooday kadib 7 sano oo abaar aha dabada loo geliyay, markaasay gaajo eber ka dhigtay. Maxay reer Makaad nicmay ku jireen. Laba shay baa Ilaahay isugu daray, amni iyo nicmaa Ilaahay isugu daray. Nabadgelyaa Ilaahay horta siiyo, Maka Ilaahay wuxuu ka dhigay xaraman aaminan, xaram aaminaha Ilaahay ka dhigay. Dhinac meelaha kaleo dhan baa laysku laynayaa, Makana waa aamin, wax saa u taabanaya ma jiro. Qof la arko beytka Ilaahay baa la ixtiraamaya, dadka xaramkaa degan wax saa u taabanaya ma jiro. Carabta inteeda kalena eber bay iska dhigayaan, waa la islaynaya. Horta amnigaa waan ugu nicmaynay baa Ilaahay, maalna waan ugu nicmaynayoo ayadoo Maka dhulkaasi iska buuraha ahoo dhagaxa ay tahay, yaa haddana yani yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay, adduunyada nicmadii taallay oo dhan baa loo keenay. Tijaara Ilaahay siiye ree Makaad, tijaara Ilaahay ugu nicmeeyo rixlata shitaa'i wa sayf, inay marna u safraan Shaam, marna Yaman u safraan, labadaa rixlo oo wixii nicmo halkaa taallay oo dhan la keeno na Ilaahay baa siiyey. Nicmadaasoo dhan markii la siiyey, yaa haddana Ilaahay si uu nicmadii ugu taam yeelo, yaa Ilaahay dhexdooda rasuul ka soo saaray. Marka inay rasuulkii raacaan oo nicmada u taam noqoto meeshii laga rabay ayay kufriyeen. Ma jirta yidhahdeen, ma jirto. Markay nicmadii Ilaahay garan waayeen shukrigeedii oo rasuulkii ay diideen, waxyigii loo soo dejiyeyna inay raacaan ay rumeeyaan ay diideen, waa la imtixaamay. Abaar baa lagu riday, 7 sano oo abaaraa lagu riday, ilaa ay meydka iyo harkaha cunaan oy baaba'aan.
Sidii qoladaas beerta loogu nicmeeyey nicmada ku jiray markay masaakiinta xaqoodii gooyeen Ilaahay u imtixaamay, taasoo kalea loo imtixaamay, taasoo kale loo imtixaamay. Innaa anagu balownaahum waan imtixaanay ree Makaad, Quraysh weeye, ahlu Makka waan imtixaanay. Bilqaxdi waaljuuci baan ku imtixaanay, abaar iyo gaajo ayaan ku imtixaanay. Kamaa balownaa saan u imtixaanay asxaaba aljanna, beerta kuwii u saaxiibka ahaa. Id wakti aqsamuu ay dhaarteen layasrimunnahaa, beerta waa inaan goyno oon goyno musbixiina. Layasrimunnahaa, beerta inay goynayaan bay ku dhaarteen, musbixiina xaalay yihiin kuwa ku waabariisanaya beerta dhexdeeda. Beerta dhexdeeda waagu waa inuu noogu baryaa bay yidhahdeen. Habeennimo aan kacno, habeennimo aan meesha waa inuu waagu noogu barya. Marka waagu baryo oo dadku waktiga imaan lahaayeen oo qoraxda soo baxdo beeraha la goostabo, annagu dee waaba ka tagna meesha. Id wakti aqsamuu ay dhaarteen layasrimunahaa, beerta inay goynayaan, musbixiina xaalayin kuwa ku waabariisanaya. Walaa yastasnuun, ayna istisnoonayninoo in shaa Allahu ma dhahayaan. Ilaahay hadduu yidhahdo berri baan beerta goyn doonaa ma jiro, waa inaan beerta goynaa caawa yidhahdo. Marka taasuna waa khalado. Walaa taquulanna lishayin inii faacilu dalika qadan ilaa an yashaa Allah. Hadhihi waxaasi waxaasaan yeeli, waa inaad in shaa Allahu tidhahdo, ku darto in shaa Allah. Kaas waa macna walaa yastatnuun ayna soo isnoonayno in shaa Allahu aysan dhahayn. Macno labaad waxa weeye walaa yastatnuun, ma soo istisnoonayaan xaqa almasaakiin, beerta aan goyno laakiin masaakiinta waxeeda aan meel dhigno maysa odhan. Waxa dhan ay arrinta u samaynaya inay habeennimo ku dheelmadaanbo waa masaakiinta darteed, inayna masaakiinta waxba helin waayo, soo ma? Walaa yastatnuun, ma soo isnoonayaan. Fadaafa waxaa ku wareegay calayhaa beertii daa'ifun, mid wareega oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ah. Daa'ifku waxaa habeenkii imaadaa la yidhaha, cadaab baa soo degay, dab baa soo degay, naar baa soo degtay, beertii dhammaa way gubtay, way gubtay. Fadaafa waxaa ku wareegay calayhaa beertii daa'ifun, mid wareegayo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Walxaal hum ayagu naa'imuuna ay yihiin kuwo hurdo, ayagoo iska hurdo ayaa beertii cadaab u yimid, beertii dhamma way gubatay. Fa asbaxad waxay ahaatay beertii kasariimi, dambas gubtay oo kaley noqotay, meel madow oo gubatay bay noqotay. Dab baa ku soo degay, beertii oo dhan baa gubatay, markaasay dambas madow noqotay. Kasariim, fa asbaxad waxay noqotay kasariimi, dambas madow oo kaley noqotay. Tafsiir labaad waxa weeye ka leyli lmudlim, habeen mugdi ahoo kaley noqotay, habeenku si u madow yahoo kale beerta u madoobaatay, eber weeye meesha. Fatanaadow way isu dhawaaqeen musbixiina xaalay yihiin kuwa yacni aroorti beerta kuwaa beriisanayo, an iqduu kallaha calaa xarsikum, beertiina ku kallaha, in kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwa goynay. Man markii waktigii la gaar dee waa go-aankii ay yani ku tashadeene, yani qaarkood baa dhawaaqay, mid baa hadlayo, war ka kacdee, haddaad tihiin beertiina aada goynaysaan oo waxaad xalay go'aansateen samaynaysaan, waa inaad guurtaan dee, kallaha wakti hore, aroor hore. Fatanaadow way isku dhawaaqeen musbixiina xaalay yihiin kuwa waa beriisanaya, beertay ku waa beriisanayaan dee, meeshaa waagu ugu baryayaa. Aniqduu kallaha calaa xarsikum, beertiina ku kallaha, in kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwa beerta goynaya. Waa yani dadku markay dadaalayaan, war haddaad doonaysaan inaad socotaan ka caddee, soo lama yidhaahdo wixii aad ku tasha wakti hore waa inaan kacno. Qofka kaca wuxuu leeyahay dadka socodka ku dadejinaya, haddaad rabtaan inaad wakti fiican meel tagtaan meesha waxaad rabteen aad sheeg ka Cadde, in kuntum saarimiin, haddaad beerta goynaysaan. Fandalaquu way tageen, walxaal hum ayagu yatakhaafatuuna yatashaawaruuna, hadalka hoos bay isugu dhigay, hadalkay isku siraysanayaan. Yaquulu bacduhum bacdan siran wey, maxay isku siraysanayaan? Anlaa yadkhulanaha alyawma calaykum miskiin, maanta yuusan miskiin idiin soo gelin meesha. Waa go-aanka xalay la gaaray mogta, hadalkay hoos isugu dhigayaan waa saas. Oo weliba hadda hadal ay markay kor u dhawaaqaya isla hadlayaan maaha, ayagaa hoos isula hadlaya, wixii ay go'aansadeen inayna ka noqonin bay weliba isku sii adkaynayaan. Haye, maanta yuusan miskiin idiin imaaneed, qof u jilcaa yuusan jirin wey, ayaan laisbedelin, waa laisku sii adkaynaya weli. Fandalaquu way tageen, walxaal hum ayagoo yatakhaafatuuna Ay yihiin kuwa isku siraysanaya, yatashaawaruuna waxay ku shawrayaan anlaa yadkhulannaha alyawma, maanta yuusan idiin soo gelin, calaykum dushiina miskiinun miskiin yuusan idiin soo gelin. Waqadow way ka laheen calaa xardin, calaa qasdin waniya, go'aan bay ku kalaheen, qaadiriina xaal ay yihiin kuwa yacni naftooda ku qadaraya, qaadiriina xaal ay yihiin kuwa awoodo calaa yacni himaarihaa wa jinaaha, beertaas inay goosanayaan ay midhaheeda qaadanayaan ayay yani waa go'aankay bodayeen, beertaan tegaynaa waan goynaynaa bas, cid kalena waxba ka siin mayno. Qaadiriin dee inay awoodaan oy beertaa goosanayaan ayay isku tireen qaadiriin. Marxaba. Tafsiir labaad waxaa weeye waqadow way ka laheen calaa xardin, calaa xanqin iyo waqadabin, way ka laheen ayagoo u caraysan masaakiinta u caraysan. Oo waa xalay go'aankaas waxaan loo qaato waxba iyaan la siinin. Qofka aad go'aansantahay inaad waxba siinin waad u xanaaqsantahay, soo ma? Aad u xanaaqsantay, jirkaad u bedelaysaa, soo ma? Marka waxay yani ku kalaheen ayagoo u xanaaqsan masaakiintii oo u caraysan inaan waxba la siinin bay go'aansadeen. Way u xumeen, yani xumaan bay u go'aamiyeen, yani go'aansadeen masaakiinta inay xumeeyaan. Qaadiriin ayagoo yani isku xisaabayo inay awoodaan beerta goosashadeeda. Tafsiirka waxa weeye qaadiriina manacuu xaqa almasaakiini bay manciyeen, qaadiriina ayagoo awoodo wey oo masaakiinta yaan waxba la siinin bay go'aansadeen oy ku tageen. Qaadiriina ayagoo awoodo masaakiinta wixii ay siin lahaayeen ayagoo heli karo ayay manciyeen. Ilaahay baa ka qaaday marka, Ilaahay baa ka qaaday. Waxaa la yidhi yani cibraa ku sugan qisadatan ku sugan mu'miniinta, dul akrinta hadda ummaddan lagu dul akrinayo oo loo sheegayo cibraa ugu suganoo qoladaas markay go'aansadeen inaan masaakiinta waxba la siinin xaqooda ay manciya go'aansadeen, go'aanka ay gaareen ba ayagoo weli beertii goosaninoo wax diidadiiba la gaarin yaa Ilaahay ka halaagay. Marka beertii waa laga halaagay. Goormee la halaagay? Markay goosteen kadib maaha. Soo habeenkii saa kumay seexanin. Go'aanka mar haddaad shayga haddaad go'aansato kaanamaa waa adigoo sameeyey. Marka go'aankii ay gaareen baaba Ilaahay beerta oga halay, lagu cadaabay. Ficilka haddaad samayso ka war adoo xoolihii Ilahay kusiintii lagu haddaad diido. Marka waa cibro inaada xoolaha markii lagu siiyo nicmada Ilaahay inaad garataan la doonaya oo aada xuquuqda mancinin. Xuquuqda lagu leeyahay waajibkana waa inaad ka gudato, xuquuqdan kaleeta ee khayrka ana oo sunnada ana waa inaad ka samayso, yani silada yani qaraabada la xiriiriye iyo masaakiinta iyo dadka danyarka ibnu sabiilka musaafirka iyo loo naxariiso waa inaad samayso, maalka ka samayso wey. Dii kale waa lagaa qaadaya. Falamaa ra'owhaa markay arkeen beertii, markay arkeen meeshii bay yimaadeen, meeshii wax yaalla male, waana gubantahay, waa madowda. Falamaa ra'owhaa beertii markay arkeen qaaluu waxay yidhaahdeen innaa anagu la daaluuna, war waan dhunnay, waddadii waan ka dhunsanay, meesha beertiiba maaha, waan dhunnay, xaggeen aadnay? Dee dad weligood beertoodii tegi jira, beertoodii yaqaanay, ma u malaynaysaa markay beertii aadayan inay meel kale aadayaan? Maye, waddadii way soo qaaday, war meeshu meesha weye. Markii kadib ay haddana waa ayadii. Bal naxnu maxruumuun, war ma dhunsanine, annagaa kuwa khayrka laga hoojiye eh, inkaar baa nagu dhacday. Soo xalay waxun kumaana tashan, ha kuwa khayrka laga hoojiyaan nahay, maxruumiin baan nahay. Beerta waa nalaga manciyey khayrkeedii iyo nafcigii midhaheeda waa nalaga manciyey, lianna xumaan baan samaynay wey, masaakiinta xaqeeda markaan yani goynay. Falamaa ra'owhaa markay arkeen qaaluu waxay yidhaahdeen innaa anagu la daalluun, waan dhunnay, waddadii baan ka dhunnay, beertii maadna soo aadinbe, waan dhunnay oo waddadii baan ka dhunnay. Bal naxnu maxruumuun, maana dhumine, bal naxnu anagu waxaan ahaanay maxruumuuna, kuwo la hoojiyey baan ahaanayoo khayrkii baa nalaga hoojiyey. Xurimnaa samara jannatina bimancina almasaakiin, beerteenna inaan midhaheedii goosanno oon ku intifaacno waa nalaga hoojiyey, maxaa yeelay masaakiinta xaqeedii baan. Qaala awsaduhum, wuxuu yidhi Acqaluhum wa afdaluhum, kii ugu caqli badnaa, ugu fadli badnaa. Alam aqul lakum, war miyaana idin odhanin, lowlaa tusabbixuuna Allah, lowlaa tusabbixuun, hal laa tusabbixuuna Allah, war Ilaahay u tasbiixsadoo istisna la imaada, in shaa Allahu yidha idhaahda, war sidaa dhahaasoo imaana dhihin. Yacni mid baa usoo jeediyey marka u diiday oo arrintan aan dayno, wixii yani aabbaheen uu samayn jiray aan samayno, masaakiinta xaqooda yaana diidin. Maya, waa laga batay. Markii laga batay buu dee iska raacay. Haddii lagaa bato mogta waa imtixaan, xuquuqdiina lagu xaqina laysku leeyahay, wixii laysku leeyahay. Markaasuu yidhi, markaasuu hadlay markaa, qaala awsaduhum, wuxuu yidhi acqaluhum wa afdaluhum, kii ugu caqli badnaa, ugu fadli badnaa, alam aqul lakum, soo idinma odhanin, lowlaa tusabbixuuna, in sha Allahu dhaha, waxaan waan yeelaynaa on hadeedin, yani go-aanka horta wuxuu noqonaya ma ogidine, in shaa Allahu dhaha, ama lowlaa tusabbixuun, war Ilaahay u tasbiixsada oo subxaana Allah dhaha oo Ilaahay nazaha oo nicmadiisana ku shukriya, nicmadiisana ku shukriya uu Ilaahay idin siiyey. Qaaluu subxaana rabbina inaa kunnaa daalimiin. Markaasay kafladii bay ka soo tooseen markay arkeen beertii inay gubatay oo yacni uu Ilaahay halaagay, inay yacni baadinimo ku jireen oo marka ay lahaayeen masaakiinta xaqooda ay mancinayeenba ay dhunsanaayeen. Markaasay isgarteen, way soo toos, kafladii bay ka soo tooseen, markaa way toobad keeneen. Qaaluu waxay yidhaahdeen subxaana rabbina, rabbigeen baa nasahan, innaa kunnaa daalimiin, annagaa daalimiin ah. Ilaahay nama dulminin, beerta markuu naga halaagay Ilaahay nama dulminin ee annagaa daalimiin ah. Oo maxaan daalimiin ku noqonay? Masaakiinta xaqoodii baan diidnay wey. Marka wixii aan samaynay baa nalagu abaalmariyey, ficilkeenni xumaa baa nalagu abaalmariyeyne, Ilaahay nama dulminin. Ilahay addoomihiisa ma dulminin. Qaaluu waxay yidhahdeen subxaana rabbina, rabbigeen baa nasahan, innaa kunnaa waxaan ahaanay daalimiina ayaan ahaanay, kuwa daalimiin oo naftoodii dulmiyey ayaan noqonay. Fa aqbala bacduhum, barkood baa soo qaabilay, calaa bacdin, barka kale, yatalaawamuuna, ayagoo isdagaalay. Ficilkan adigaa noo lahaa, may adaa noo ishaaray, waxaan adaa la yeela yidhi, ayagii baa markaa isdagaalaya wey. Fa aqbala bacduhum, barkood baa qaabilay, calaa bacdin, barka kale, yatalaawamuuna, ayagoo iscanaananaya wey, is eedaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylanaa, halaagga annaga e, innaa anagu kunaa waxaan ahanay daaqiina, kuwa qooqay oo kibray baan ahanay. Nicmadii Ilaahay baan ku kibirnay. Marka Ilaahay noo nicmeeyey oo la rabay inaan shukrigeeda gadano, xoolaha yacni aan wax ka bixino, masaakiintaan ka xidhiidhino, ayaan kibirnay. Markaasaan joojinay wixii baan joojinay, waan kibirnay wey, waan qooqnay wey, marka waan yani waan halaagsanay wey, waan halaagnay. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa weylanaa, halaageenna, innaa anagu kunaa waxaan ahanay daaqiina ayaan ahanay, kuwa qooqay oo kibray oo xadgudbay. Casaa rabbunaa, rabbigeen wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yubdilanaa, beerta inuu noogu bedelo, khayran minhaa, mid ka khayr badan. Innaa anagu ilaa rabbina raaqibuun, Ilaahay baan rajaynayna, aan u noqonayna. Marka dee yani wax kaloon qaban karna ma. Waxay yidhahdeen waan xadgudubnay, waan yani qooqnaye, waana dhunnay, baadi baan ahaynay, Ilaahay aan u noqono, Ilaahay wax ka khayr badan noogu bedelaa laga yuu xaqiiqo ku yahay Ilahay inuu wax ka khayr badan noogu bedelay. Cabdullaahi bnu Mascuud baa waxaa laga wariyey, waxaa la yani la sheegay buu ihi qoonkaa inay toobad keeneen, towbadooduna toobad run ah ay toobad keeneen. Ilaahay markuu ogaaday inay toobad run ah toobad keeneen, wuu u bedelay beertii, mid ka sii khayr badan ayaa Ilaahay ugu bedelayoo beer waxaa loogu bedelay halka laanta midhaha ay soo bixisayba hal gaadiid lagu raray, hal rita keliya qaadayo laantan keliyaba yaa loogu bedelay. Maxaa yeele toobad yacni khaalis ah ayay la yimaadeen. Markay dadku yacni niyad wanaagsan iyo toobad fiican la yimaadeen waa saas wey. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Markay isbedelaan baa Ilaahay bedelaya, nicmada siinaya wey. Marka horena markii loo nicmeeyo, intay ayagu toosan yihiin oo shukri iyo istiqaamo iyo daaca la imaadaan, lama dhibaato laguma ridayo. Markay kibraan oo isbedelaan iyo dhibaato u imaan, dhibaatada haddana goormay ka bixi karaan? Markay toobad keenaan, Ilahay u noqdaan oo ficilkoodi xumaa ka baxaan. Casaa rabbunaa, rabbigeen wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yubdilanaa, inuu noogu bedelayo, khayran minha. Inaa anagu ilaa rabbina, rabbigeen ayaan raaqibuun. Kadalika alcadaab, cadaabku waa sidaasa Ilahay. Alcadaabu kadalika, saasoo kale unbuu ahaaday. Qofka kibro oo xadgudbo.
Oo nicmadayda garan waayo, sidaa un baan u cadaabayaabaa Ilaahay. Kadaalika sidaa unbuu ahaaday, sida asxaabu janna qolada beerta u saaxiibkeeda loo cadaabo, beertooda looga halaagay, alcadaabu sidaa unbuu ahaaday. Reer Makaadna waa sidaa, markay kibreen dee abaar baa lagu riday iyo gaajo iyo dhibaato. Walacadaabu alaakhirati akbaru, cadaabka aakhirana kasii weyn, low kaanuu yaclamuuna, hadday garanayaan. Midkan adduunyaday xamili laayihiin oo xoogaa markii abaar lagu riday iyo gaajo ayaa hadda naftu haysaaye, midka aakhirana waa kasii daran yahay. Walcadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeeda ayaa akbaru ka weyn, low kaanuu yaclamuuna, hadday garanayaan. Ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Ina lilmuttaqiin, muttaqiinta waxaa u sugnaaday kuwa Ilaahay ka baqay, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxay ku leeyihiin jannaati naciimi, nicmada beeraheeda iyo jannooyinkeeday ku leeyihiin. Yani jannadaa la gelinayaa, jannaduna dhexdeedu waa beer laysugu nicmaynayo, wax walbaba yaallade. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Marka Ilaahay uu sheegay abaalmarinta mutaqiinta la abaalmarinayo Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin, mushrikiinta way hadleen, waxay yidhahdeen haddii nicmadaa la idin siiyo adinka mid kasii fiican baa anagana nala siinaya aan aakhare ku leenahay. Soo haddaba idinkama fiicnin, waka maal baan haysana, nicmaan haysana, adinku fuqaraatiin sooma, aakharana waa idinka sii fiicnaan. Haddaaba waxaas haysana aakharo, anagu aakhir ma horrumaysnine, haddayba jirto annagaa idinka sii fiicnaan doono. Ilaahay baa u jawaabay, afa najcalu lmuslimiin, muslimiinta miyaan ka yeelaynaa kalmujrimiina, mujrimiinta oo kale? Magaaladoo kalean Ilahay ka dhigayna, yaan ka dhigaynaa baa Ilahay. Muslimiinta miyaan ka dhigaynaa kalmujrimiin, oo hadda iyagoo mujrimiin ahoo gaalo oo qur-aankii diiday oo Ilaahay beeniyey oo wax walba yani loo sheegay diiday, miyaan haddana ay rabaan muslimiinta yani waxaan ugu talagalay nicmadaasoo kale in ayaguna la siiyo? Maya. Maa lakum kayfa taxkumuun, maa lakum, war maxaa idiin sugnaaday, kayfa taxkumuun, sidee baad u xukumaysaan in wax alla wixii muslimiinta la siiyo adinkana la idin siinayo wax kasii fiican? Seed u xukumanaysaan? Idinki maad ka xukumanaya? Am lakum kitaabun, kitaab miyaa idiin sugnaaday, kitaabkoo unzila la soo dejiyey min cindi illaahi, kitaabkoo fiihi fiigiisa tadrusuuna taqra'uuna aada akrinaysaan? Ina lakum inuu idiin sugnaaday fiihi fiigiisa aad ka akrinaysaan lamaa takhayaruun, lamaa tashaa'uun watashtahuun, wax alla waxaad doontaan ood jeceshihiin inaad leedihiin ood akhre leedihiin, ma kitaab la idiin soo dejiyo ood ka akrinaysaan baa jiro? Am lakum aymaanun, ma cahdi iyo dhaar baa idiin sugnaaday, ballan iyo yani miyaa idiin sugnaaday calaynaa annaga dushaanada, aymaantaasoo baaliqatun mu'akada la adkeeyey, ma dhaar iyo ballan adag baan idiin ballan qaadnay oo annagaa dusheenna idiin ahaatay ilaa yawmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaaro, aan laga baxaynin oo aan la jebinaynin. Ina lakum inuu idiin sugnaaday lamaa taxkumuun, waxa aad xukmsanaysaan inuu idiin sugnaaday, ma ballan iyo yani cahdi baad naga haysaan annaga aan idiin qaadnaa jiro? Salhum, bal weydii Nabi Maxamedow salawaatu llahi wasalamu aleyh, ayuhum bidalika zaciim, yaa arrintaa u kafaalo qaadaya wax alla wixii mu'miniinta la siiyey iyo wax kasii fiican inay aakhare leeyihiin, yaa kafiil u ah? Bal mid ayaga ka mid aha yidhaha anaa kafiil ah, yaa u ballan qaadaya? Am lahum shurakaau, shuraka miyay leeyihiin? Ma ilaahyo kaloo ay caabudaan bay leeyihiino oo siinaya arrintaas? Falyatuu bishurakaa'ihim in kaanuu saadiqiin, shurakadoodii ha la yimaadeenoo ha dhaheen shurakadeena no ya waxaas waxaan iyo wax kasii fiican bana siinayso. Shurakadoodii hala yimaado. Tafsiir labaad waxa weeye, am lahum shurakaau, ma dad arrintaas la qabo, ra'yigaa la qabo oo uga markhaati kacayaa miyaa jir? Am lahum shurakaa am lahum shuhadaa, ma waxay leeyihiin markhaati dad kale oo waxay qabaan oo kale qabo oo falyatuu bishurakaa'ihim in kaanuu saadiqiin, hadday dad kaleoo markhaati a haystaan, bal shuhadada waxa ay inay wax alla waxay doonaan ay aakhire ku leeyihiin dadka markhaatiga ogaa ha keeneen. Hadday markhaati haystaan, markhaati bay haystaan sidaa odhanaya. Ma helayaan wey. Ina lilmuttaqiina, muttaqiinta waxaa u sugnaaday kuwa Ilaahay ka baqay, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxay ku leeyihiin jannaati naciim, jannaati naciim, nicmada iyo raaxada jannooyinkeeda ayay leeyihiin.
Beero jannaad oo nicmo badan, webiyaal qulqulayo iyo daaro dheer dheer oo qurqurux badan iyo gabdho xuuruciina, carruur yar yaroo wildaan la yidhahdo shaqaynayo, wax kasta oo naftoodu ay doonaan oo nicmo ah ayay ku leeyihiin jannada dhexdeeda. Mutaqiinta wey kuwa Ilaahay ka baqay, daacadiisa ku dadaalay, waxa Ilaahay uu ka reebayna ka haray. Ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin? Afanajcalu lmuslimiin, muslimiinta miyaan ka yeelaynaa, kalmujrimiina, gaaladoo kale miyaan ka yeelaynaa ba Ilahay. Maa lakum kayfa taxkumuun? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, kayfa sideebaa taxkumuuna u xukminaysaan waxaad rabtaan inaad iska helaysaan janno, yacni aakhare aada helaysaan, sidee baad u xukumaysaan? Am lakum kitaabun fiihi tadrusuun? Am lakuma waxaa idiin sugnaaday kitaabun kitaab, kitaabkoo unzila la soo dejiyey min cindi illahi, ilaahay agtiisa laga soo dejiyey, kitaabkoo fiihi fiigiisa tadrusuuna taqra'uuna aada aqrinaysaan. Ma kitaab laydiin soo dejiyo ood ka aqrinaysaan? Ina lakum inuu idiin sugnaaday fiihi kitaabka fiigiisa lamaa takhayaruun waxaad doontaan, wax alla waxaad doontaan, lamaa takhayaruun, lamaa takhtaaruuna watashaa'uun wey, waxaa idinka doorataan ood rabtaan inaad aakhiro leedihiin, kitaab laydiin soo dejiyo ood ka aqrinaysaan miyaa jiro? Am lakum aymaanun calaynaa baaliqa? Am lakuma waxaa idiin sugnaaday aymaanun dhaar, cuhuud iyo mawaafiiq wey, ballan iyo dhaar miyaa calaynaa dushaanada idinkugu sugnaaday, aymaantaasoo baaliqa mu'akada la adkeeyey ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaaro, waa dhaar adag oo marnaba laga baxay. Miyaan idiin ballan qaadnay? Oo dhaartaasi yani ballankaas waa maxay? Mawaafiiqda iyo cuhuuddaas waa maxay? Ina lakum inuu idiin sugnaaday lamaa taxkumuun waxaad doontaan, waxaad doontaan inaad leedihiin, yani miyaan idiin ballan qaadnay? Ma dhaar iyo ballan aan idiin qaadnay baa jiro? Salhum weydii, ay su'aal bal ayuhum bidalika zaciim. Salhum su'aal ayuhum koodeeba bidaalika arrintaas zaciimun kafiil uga ah, yaa u kafaalo qaadaya arrintaas, arrimahaas ay sheegana inay iyagu leeyihiin yaa kafiil uga ah. Am lahum shurakaau, ma shurakay leeyihiin, shurako yacni annaga nagu garab wadaan oo nala caabudayaan miyay leeyihiin? Oo shurakadooda miyaa u keenaysa? Am lahum shurakaa waa asnaamta wey, alasnaamu alatii jacaluuha shurakaaa lilahi, oo ma arbaab yani ilaahiyay leeyihiin, yafcaluuna bihim hada aladii zacamuu, waxa ay sheeganayaan ilaahye u samaynaya miyay leeyihiin? Falyatuu bishurakaa'ihim, shurakadoodii ha la yimaadeen in kaanuu saadiqiin, hadday ku run sheegayaan fii annaha shurakaa'un lilah, ha keeneen shurakadoodii, ha keeneen hadday run tahay oo shurakadoodaas inay Ilaahay yani ficilka la wadaagaan oo shurakadu waxay rabaan u samaynayaan bay sheeganayaan, soo ma? Hadday ku run sheegayaan, macnaa iska caabudayaan maaha, inay shurakadu wax tarayaan oo Ilaahay arrimaha la wadaagaan oo ayaguna wax bixin karaan oo wax samayn karaan, hadday run ku sheegayaan ha keeneen, shurakada hala imaadeen, shurakadaasaa siinaya. Macno labaad waxa weeye am lahum shurakaa am lahum shuhadaa, shuhado miyaa u sugnaaday yashhaduuna lahu u markhaati kacayo bisidqi maddacuu, waxa ay sheegteen, wax alla waxay doonaan inay aakhare ku leeyihiin, wax fiican inay aakhare la siinayo, ma markhaati bay u haystaan u markhaati kacay? Falyatuu bishurakaa'ihim, ba shuhadadoodii ha keeneen, markhaatigoodii ha keeneen, in kaanuu saadiqiin hadday run sheegayaan. Yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila sujuudi wahum falaa yastadiicuun. Yowma yukshafu can saaqin, yowma maalin yukshafu la faydaya can saaqin can shiddatin, waa maalinta qiyaame, oo wayudcawna ila sujuud, sujuud baa loogu yeeri doonaa, falaa yastadiicuun, ma awoodaan inay sujuudaan, khaashicatan xaal ay tahay mid khushuucsan oo dullaysan, absaaruhum indhahoodu waa yacni waa daliila wey, tarhaquhum takshaahum waxaa daboolayso dillatun, dillatun dulli baa daboolaya, dillatu yani xasratin wa nadaama wey.
Dulli baa haleelaya oo maalinta xaqiiqadii bay arkayaan, cadaabkoodii bay arkayaan. Markaasaa yacni indhahooda hoos bay fiirinayaan, oo markii qiyaamaha la tago mu'miniintu indhahooday kor u qaadayaan, Rabbigood bay rajaynayaan, yacni ayaguna hoos bay fiirinayaan. Oo qofku dee markuu ceebaysan yahay oo xumaantiisii o dhan uu dhex taagan yahay, cadaab wixiina uu arko, kor ma fiirin karo. Maxkamadda markii lasoo taago qofku kor ma fiirin karo, mogta qofka dambiilaho weyn hoos buu fiirinaya. Marka dulli baa iyo nadaamo, yani xumaatadii ay sameeyeen iyo wixii ay yani kufrigoodii iyo beeninta ay beeninayeen maalinta qiyaamo ayay yani xaqiiqadii bay arkeen, markaasay hoos fiirinayeen. Waqad kaanuu yudcawna, walxaal qad kaanuu ay ahaadeen yudcawna ila sujuud, sujuud baa loogu yeeri jiray, walxaal hum ayagu saalimuuna, ayagoo nabad qabo. Yo adduunyada markay jeedeen kaalaya sujuuda, kaalaya tukada markii la tawxiidka qaato ayay diidi jireen. Hadda markii qiyaamaha la tago yani sujuudaa la leeyahay dadka, markii alla markii mu'miniintii way sujuudayaan, munaafiq iyo gaalkana ma sujuudi karaan, dhabarkoodu wuxuu noqonayaa laf saa u taagan, ma foorsan karaan. Marka falaa yastadiicuun, ma awoodaan inay sujuudaan, ma awoodaan. Culamada qaar waxay leeyihiin aayaddan waciid bay ku tahay dadka markii jamaacada kadib dhacaya oo aadaanka iyo yani aadaanka intay maqlaan xaya cala salaat xaya cala alfalaax loogu yeeray jamaacadkan soo ajiibay. Waqad kaanuu yudcawna ila sujuud, jamaacada loogu yeerayo, wahum saalimuun, ayagoo nabad qaba. Waa dhibaata mogta aadan aad imaanayna jamaacada wey, waa cajiib wey. Marka waa in la iska ilaaliyo wey, maxaa yeelay masaajidka wakti kasta markii la gaaro mu'adinku wuxuu leeyahay xaya cala salaat xaya cala alfalaax. Marka inaad nidaha ajiibtaan la doonayaa, haddaadun xaya cala salaa xaya cala alfalaxda masaajidka yeerayso aada og tahay, adiguna meelahaas aad salaada qujub ku siinayso, salaadan aadaan iyo aqimtoona lahayn, ya waa dhibaato, waa dhibaato. Yawma yukshafu can saaqin wayudcawna ila sujuud. Wadkur xus yowma maalin yukshafu la faydaya can saaqin can shidda, sida uu Cabdullahi bnu Cabaas ku fasiraya turjumaan lqur'aan, can saaqin can shiddatin baa la faydaya, oo arrintu markay darnaato yaaliya kashafa yani kashafa alamru can saaqihi, arrinta aada u adag wey, arrin adag wey. Yowma maalin yukshafu la faydaya can saaqin can shidda wayudcawna ila sujuud, sujuud baa loogu yeeri doonaa, falaa yastadiicuuna ma awoodaan. Markaa munaafiqiinti wey, kaana fii duhuurihim safaafiid lxadiid, dhabarkooda bir buu noqonayaa saa u taagan, ma sujuudi karaan wey. Khaashicatan xaal ay tahay absaaruhum, indhahoodu mid khuduucsan oo hoos u foorarta xaal ay tahay wey. Tarhaquhum taqshaahum waxaa daboolayso dillatun dulli iyo maskiinnimo. Waqad kaanuu yudcawna ila sujuudi wahum saalimuun. Waqad kaanuu waxay ahaadeen, walxaal qad kaanuu ay ahaayeen yudcawna kuwa loogu yeera ila sujuud, sujuud baa loogu yeeray bilaadaani fii daari dunya, adduunyada markii la joogay aadaankay maqlaya. Wa yu'maruuna bisalaati almaktuuba, salaadii faradkayd baa la amrayay, walxaal hum ayagu saalimuuna ay yihiin, mucaafuuna ayagoo nabad qaba, laysa fii aslaabihim yani xadiid, dhabarkooda laf kuma jirin, bir ma tahayn. Markaasay diideen salaadii, soo ma? Hadda marka loo fududayn maayo. Wa kaana Kacab wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo wallahi maa nazalat hadihi alaaya ila fi aladiina yatakhalafuuna can aljamacaat. Aayaddan waxay kusoo degtay dadka jamaacada kadib dhacaya waan imaanayni wey. Fadarnii waman yukadibu bihada alxadiid, fadarnii idaa iyo waman yukadibu, waman wamaca man yukadibu beeninaya bihada alxadiidi, qur-aanka beeninaya, aniga iyo qofka qur-aanka beeninaya sukaanadaa ba ilahay sukaanadaa. Marka waa waciid aada u daran wey. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waa tasliyu u yahay, yani waxaa la leeyahay kuwa qur-aanka beeninaya oo adiga kaa hor imaanaya sukaanadaa, aniga iidaa, aniga ayaga isukaanadaa wey, anaa abaal marinaya wey. Khalli baynii wa baynahum, laa tashqal qalbaka bih, qalbigaaga ha ku shuqlinin, kilhu ilaya, aniga ii kafa ii wakaalo, fa ana akfiika amr, anaa kaa kaafinaya, iska daa kuwan, anaa kaa kaafinaya kuwa qur-aanka beeninaya. Fadarnii ka tag idaa waman yukadibu bi hada alxadiid, darnii waman khalaqtu waxiidan oo kale wey.
Darnii waman khalaqtu waxiidan, qofka asagoo keligii aan abuuray oo markuu maal iyo awlaad iyo wax walbaba aan nicmeeyey, haddana gaalnimada la yimi, qur-aanka beeninayay, sukaana daa, aniga asaga sukaana daa. Qur-aanka qofka beeninaya sukaana daa. Oo xadiidka waa qur-aanka, sida aayado badan ba ilahay ku tilmaamay. Fadarnii yani fadakir yani fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuuna, afa bihada alxadiidi antum mudhinuun. Qur'aanka kuwa beeninayo iyo aniga isu kaanadaa baa ilahay. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Sanastadrijuhum, waan sabaasabaynaa, waan sasabaynaa baa ilaahay. Min xaysu laa yaclamuun, meel aysan ogeyn waan sasabaynaayo, meel aysan ogeyn baa cadaabka uga imaan doonaa way. Samaanta waxaa la yidhaha tadriid, waxaa la yidhaha qofka xumaanta ku dhex jiray oo xoogaa xumaanta lagu sii loo sii furo, waa la daajinaya, markaasuu wuxuu ismoodaya, uu isku iloobaya. Waa samaansab wey, tadriij waa samaansab. Markii wixii lagaa qaban waayo, haddii xoogaa lagu yidhi qabto waa isxusuusan lahayd, laakiin haddii lagu daayo lagugu sii daro ka waran, waa istilmaamaysa, waad fiican tahay, wax fiican baad ku taagan tahay isla. Markaasa hal mar la qabanaya. Sanastadrijuhum, sanunzilu calayhim alcadaab baan ku dejinaynaa min xaysu laa yaclamuun, meel aysan ogeyn baan ka cadaabi doonaa, waan qaban doonaaye, haddana waa yani waan sabaansabaynaaye. Daa baa ilaahay daa wax yar bacdigeedba waa kii wax alla wixii qur-aanka beeninayay ee rasuulka ku taagnaay gaalada ru'asadoodii ah, waa kuwii Beder lagu laaye wey. Muddo yar bacdigeed ba halkaasaa lagu laayay. Ilaahay wuu halaagay, waa lasoo saaray weliba kulligood, cidna kuma harin Mako, kulligood waa lasoo saaray, markaasaa meesha lagu laaye wey. Wa umlii lahum, waan u kaadinayaa, ina kaydii, cadaabkaygu matiinun waa adag yahay. Cadaabkaygu waa adag yahay, waa u kaadinayaa baa ilahay. Maxaa yeele ilaahay waa xaliim subxaanahu wa tacaala. Ina allaha layumli aalim layumli lidaalimi buu rasuulku yidhi. Ina allaha layumli lidaalimi, daalimka ilaahay baa u koranaya, u kaadinaya, xataa idaa akhadahu lam yuflithu, hadduu hal mar qabto ilaahay ma sii daynayo. Marka waa loo kaadinayaa ilaa wakti baan ugu talagalnay cadaabka waktigiisii la gaaro, waa u kaadinaynaa baa ilahay leeyahy, waa u kaadinayna. Wa umlii lahum, waan u kaadinayaa, ina kaydii, cadaabkaygu matiinu waa adag yahay. Am tas'aluhum ajran fahum min maqramin musqaluun. Yacni waxa ku kalifaya inay qur-aanka beeniyaan oy diidaan, yani xujooyin fara badan baa yani qur-aanku noo soo sheegay. Waxay rabaan inay aakhare ku helayaan, xujooyinkoodii waxay yani o dhan baa laga dhameeyey. Haddana yani nooc labaad bu haddana qur-aanku u hadlayaa, waa kay qur-aanka diidayaan oy beeninayaan. Am tas'aluhum ajran, ma ujraad weydiisay? Yani diinta gaarsiinta aad gaarsiinta wax u sheegayso, ma waxaad weydiisay ujro? Oo fahum ayagu min maqramin muthqaluun, mid qof la arka wixii la saaray oo la yidhi waa inaad waxaas bixiso, ma arrintaasaa culays ku noqotay? Ma taasay waxay leeyihiin haddii aan deena raacno, yani waxaana laga rabaa dacwadu dadkii qofki dacwadu ujray u baahan tahay, ujradeedii ma bixin karno, ma taasay u diidan yihiin? Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma ujruu ka doonaya? Maya. In ajriya ilaa cala allah, ajirkayga ilahay un baan ka doonayaa buui. Laa as'alukum calayhi ajran in ajriya ilaa cala allah. Marka ma ujraa laga doonaya? Ma qaraamaad baa laga rabaa? Oo dacwada iyo diinta qaadashadeedu ma qaraamaad baa la saaray oo intaa intaa bixiya oo markaas diinta saas ku qaataa lagu yidhi? Waxa ay dhibsanayaan waa maxay? Am tas'aluhuma, waxaad weydiisay ajran, miyaad weydiisay ujro? Oo fahum iyagu muthqaluuna, kuwa la cusleeye miyaa? Min maqramin, gudideedii miyay la cuslaadeen? Am cindahum algayb, agtooda ma qeyb baa ahaaday? Oo waxa qeybkahoo maqan miyay ayagu ogyihiin? Oo fahum ayagu yaktubuun, ma qeybkaasay wax ka soo qoraan? Markay leeyihin aakhare waxaas waxaasaan helaynaa, saas iyo saas arrintu ma aha, ma ayagu ma qeybkay og yihiin? Oo weliba macmuulka lasoo hormariya xasri buu keenayaayo. Am cindahum algayb, ma ayaga agtooda, am cindahum, ayaga un agtooda miyuu algaybu qeybka? Oo waxa qeybka ma ayaga unba og?
May, qeybka Ilaahay baa og iyo axadka uu ogeysiiyo oo rusushiisa unbaa qeybka wax ka sheegi kara, cid kaloo og ma jirto. Am cindahum, ayaga agtooda miyuu ahaaday un algaybu oo fahum ayagu yaktubuuna, ma qeybkaasay wax ka soo qoraan? Fasbir lixukmi rabbik walaa takun ka saaxibi alxuut id naadaa wa huwa makduum. Fasbir sabr lixukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiisa ku sabar. Oo Rabbigaa xukunkiisa uu xukumay waa maxay? In lagaa hor imaado oo lagu dhibo oo dacwada aad dhib kala kuntaa Ilaahay xukumay, ku sabar xukunka Ilaahay, adkaysa wey. Rasuulka lagu yiri alayhi salaatu wasalaam, waa tasliya linabiy sal alay slam. Rabbigaa xukunkiisa ku sabar. Walaa takun ka saaxibi alxuut, malayga nabigii u saaxiibkaayo kale ha noqonin, Yunus binu Mata wey. Id wakti naadaa u dhawaaqay, walxaal huwa asagu makduumun ey maxbuusun uu yahay mid la xabaasay fii badni lxuut, ama maqmuumun uu yahay mid murugeysano, yacni fi dulumaat buu ku dhacay, saddex mugdi buu dhexdood galay, markaasuu asagu aada u murug laga buuxiyey, maxbuus oo halkaa ku jiro ayuu halkaan ka dhawaaqay. Lowlaa an tadaarakahu, haddaysan haleelin nicmatu nicmo oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay, lanubida bilcaraa, banaankaa lagu soo tuuri lahaa, wahuwa madmuumun cinda Allah, isagoo Ilahay agtiisa madmuum ah ayaa lasoo tuuri lahaa, laakiin raxmad Ilaahay baa ku dhacay. Fashtabaahu rabbuhu, rabbigii baa doortay, fajacalahu wuxuu ka yeelay min asaalixiina buu ka yeelay, kuwa wan wanaagsan baa Ilahay ka dhigay. Fasbir sabr lixukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiisa ku sabar. Walaa takun ka saaxibi alxuut, walaa takun ha ahaanin ka saaxibi alxuuti, malayga saaxiibkiisoo kale ha noqonin. Malayga saaxiibkiisa oo yacni suu saaxiibkiisa u noqday, dee calooshiisuu galay oo maalmo ku jiray oo markaa kadib uu banaanka soo dhigay oo soo saaxiibkii maa 3 beri buu ku jiray iyo 7 beri buu ku jiray iyo yacni muddooyin kala duwan baa la sheegay, muddo kasii badana mufasiriinta qaar baa sheegaya. Walaa takun ha noqonin ka saaxibi alxuut, waa Yunus binu Mata, Nabi Yunus qoomkiisii markay beeniyeen cadaab buu waa laydin cadaabayaa bui 3 beri bacdigeed, cadaabkii baa ta'akuray, wuu iska tegey. Qoomkiisii buu u xanaaqay, badduu markaa intuu badduu tegey doon socoto unbuu arkay, doontii buu iska fuulay. Doontan inaan idin raacaan rabaa buu yidhi. Markii la arkay wejigiisa, nin dee waxa weeye salaax uu wejigiisa ka mid waa nabi Ilaahay, waa rasuul. Markaas makeen waan ku qaadina. Doontii markay badda bartankeeda marayso way ciiraysaa. Dabeecadda lagu yaqaanay waxay ahayd qof aan idan qabin hadduu doontaa soo dhaco soo raaco saasay samaynaysa. War xaggeena laga soo galay, yaa soo raacay doonta? Qurcaa la sameeyey, waa la qori ritay, asagay ku dhacday. Qoridka qori qurcada isaga ku dhacday. Waxay ninkaan wanaagsanoo saan badda kuma ridi karne, waase bal qurcada ku celiya haddana mar labaad baa lagu celiyay, asagii bay ku dhacday haddana. Mar saddexaad bal ku celiya, mar saddexaad baa lagu celiyay, asagay ku dhacday. Wuuba asagii baa isdiyaariyo markaas waa baddi baan galaysa saddex goor qurcadii kuma nin waa la qabtay. Markaasa malay Ilaahay ugu talagalay u diyaariyey baa markiiba afkiisu ku dhacay, khalaas calooshuu tegey. Meeshaana Ilaahay baa ku xifdiyey, leanna dee wax calool tegey oo noolaanaya ma jirin, meeshuu ku dhiman lahaa waa la shiidi lahaa, sida cuntadii uu ku shiidmi lahaa meesha. Leanna cuntada wax shiidaa jira maogtahay, markaa cunto waxaa jira cuntada baashan xameetida la yidhaahdo yaa waxay leedaha la yidhi bahal yani aada u kululoo cuntada saasay ugu shubayso, cuntadu markiiba shiidmayso. Laakiin Ilaahay baa ku xifdiyey halkaas, malayguu iskala soconayay. Marka malaygii baa wuxuu la tagaa la yidhi badda salkeedu la aaday. Markaasuu halkaas wuxuu ka maqlay tasbiix iyo dikri Ilaahay buu halkaa ka maqlay. Markaasu iyo markaa Ilaahay baryadiisa, markaa Ilaah u toobadkeen, an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min adaalimiin. Fanaadaa fi dulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min adaalimiin. Ilaahay baa u naxariistay subxaanahu watacaala oo xifdiyey weeye. Walaa takun ka saaxibi lxuuti ha noqonin, id wakti naadaa uu dhawaaqay Walxaal huwa asagu makduumun uu yahay maxbuus fii badni lxuut, malayga calooshiisa ku xabaasna, murugtiina ay ka buuxso, mamluu'an mid laga buuxiyey buu ahaa, haman murug baa ka buuxsantay, meeshaasuuna maxbuus ku ahaa. Lowlaa an tadaarakahu, haddayna haleelin nicmatu nicmo oo min rabbihi rabbigii xaggiisa ka ahaatay, lanubida bilcaraa, banaanka ayaa lagu soo tuuri lahaa, walxaal huwa asagu madmuumun uu yahay wey. Laakiin nicmada Ilaahay baa ka ilaalisay, Ilaahay baa u naxariisayo, asaga oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay oo aan madmuum ahayn baa banaanka lasoo dhigay, Ilaahay baana xifdiyey wey. Fajtabaahu rabbuhu, rabbigii baa doortay, fajacalahu wuxuu ka yeelay min asaalixiin. Ilaahay baa doortayoo yacni waa laga toobad aqbalayo, saalixiintuu Ilaahay ka dhigayo, qoomkii baa dib uu haddana usoo aadayo, qoomkii naftoodii ayaa toobad keenoo markuu rasuulkoodiina ka tegey cadaabkii cadaab baa la tusaa la yidhi, markay arkeen bay toobad keeneenoo gacmaha kor taageenoo banaanka usoo baxeenoo Ilaahay u ooyeeno, markaasa cadaabkii laga dul yeelay. Ayagooba toobad keenay oo xumaantii ka nadaamoonay ayuu u imaaday. Qaryatu yani magaalada la yidhaha yani Ninawi la yidhaha, Ninawi yani waxay ku taallaa Ciraaq bay ku taallaa, halkaasay yani deganeen qawmu Yunus, halkaasay deganeen Yunus bin Mata. Markaabay rumeeyeen oo raaceen, ilaa 100,000 iyo kasii badan baa raacday fii suurati Saafaat, si Ilahay noogu sheegay, 100,000 iyo kasii badan. Marka Ilaahay baa u nicmeeyey, soo ma? Fajtabaahu rabbuhu fajacalahu min asaalixiin. Wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun wama huwa ila dikru lilcaalamiin. Wain yakaadu aladiina, kuwii waxay sigayaan, kafaruu gaaloobay, layuzliquunaka inay kugu asiibaan, biabsaarihim indhahood, inay indhaha kugu isha kugu dilaan ayayba ku siganayaan. Lamaa samicuu dikra, markay qur-aanka maqlaan, markay qur-aanka maqleen yay rasuulka nacid ay nacayaan bay indhaha ku taagayaan. Waa tafsiir, kulligood intay u imaadaan bay indhaha ku wada taagayan. Tafsiirka wuxuu leeyahay may nin la yaqaanay oo caa-in ahaa, caa-in mataqaana waa bacow qumay wey, mid qofkuu fiiriyaba la gedinayo, kii bay u tageen ninkii hebel ahaa, war ninkaana wuuna dhibay, bal isha kaala ku asiib bay yidhahda, kaa ku asiib. Waxaa la yidhi markuu rabo inuu isha wax ku dilo saddex beri camalku dhawaad buu isgaajaynaya, iska goynaya. Marka maalintaa dambe gurigu isku celinaya, maalintaa dambe yuu sidaas meesha wax uga qaaday, waxa la wuxuu geel baa soo maray, ari baa soo maray, saasuu leeyahay, war geelu qurux badana, markiiba hasha way dhacaysa, birta unbaa lagula kufaya markiiba, waxa la wax meesha soo maray. Marka sidii yeelo isha ku asiib bay yidhahdeen, kaale isha ku asiib. Oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa yidhi wallahu yacsimuka min annaasi, il maxay ka taray? Weligiin ba indhaha kusoo taaga, waxba kama taraysa. Wain yakaadu aladiina, kuwii waxay sigeen oo ku sigteen, kafaruu gaaloobay, layuzliquunaka inay kugu dilaan oo kugu asiibaan, biabsaarihim indhahooda, lamaa samicuu dikra, qur'aanka markay maqlaan. Aayadda maxaa laga qaadanaya? Ishu inay wax asiibayso, oo rasuulkuna calayhi salatu axaadiis fara badan buu kaga hadlayo, alcaynu xaqun buu yidhi, ishu waa xaq. Shay hadduu jiro qadarka Ilaahay ka hormarayo, la sabaqat lcayn, isha ayaa ka hormari lahayd. Waa khatar marka isha way jirtaa in la isku asiibayo, in la isku asiibayo way jirtaa. Marka waxay leeyihiin culummadu mufasiriinta qaar waxay leeyihiin aayadatan qofka isha lagu asiibay daawo u tahay, waa lagu akriyaa dadka, yani qofka caayinka uu fiiriyay ishu asiibtay, ayaddan lagu dul akriya, lagu akriyaa wey, daawo u noqonaysa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin inahu lamajnuun, wuu waalan yahay, saasay leeyihiin. Wamaa huwa, qur'aanku ma ahaanin ilaa dikrun cidatun, waano iyo wacdi mooy, wax kale ma ahaanin, lilcaalamiina, caalamku waa yani cibro iyo cido iyo waano iyo Ilaahay usoo dejiyey weeye. See qur'aanka saaxiibkii uu junuun noqonay? Fiiri, rasuulkay yidhahdeen wuu waanan yahay, markaasaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qur'aanku inuu yahay dikri Ilahay xaggiisa ka soo dejiyey oo yani dadka mu'miniinta iyo kuwa iimaanka leh oo yani uu cido u noqonayo, mawcido u yahay, caalamkao dhan buu u yahay. Marka qur'aankaas wacdiga ah oo dikriga Ilaahay waxyiga xaggiisa ka yimida, axadka akrinayana majnuun ma aha.
Ma qof majnuun aha la yimaado yani xikmad iyo wax ilahay xaggiisa ka yimid? May. Wamaa huwa qur'aanku ma ahaanin ilaa dikrun, dikri mooyaane wax kale ma ahaanin, cidatun weeye, waane iyo yani weeye qur'aanku lilcaalamiina u yahay wey. Wallahu subxaanahu wa tacala alam, alxamdulilah.